Cali waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Cali reer ma laha, carruurna ma laha, keligii ayuu nool yahay. Lacagta uu sameeyo bishii isku celcelis waa $3,000 marka laga gooyo dhammaan cashuurahoo dhan. Wax dayna laguma laha Cali. Haddaba hadda aynu isla eegno kharashaadka ka baxa bil kasta Cali. Waxaynu ka bilaabaynaa qeybta fixed costka ama kharashaadka daruuriga ah ee qofku u baahan yahay inuu ku noolaado. Sidaad wada arkaysaan, lacagta Cali soo gasha 72% ku dhadhawaad waxay ku baxdaa qeybta kharashaadka fixed costka loo yaqaano. Ha ugu badnaato kirada guriga oo ah 1,100. Dhanka lifestyle-ka ama kharashaadka aan daruuriga ahayn, qeybtaas waa 25%. Sidaad wada arkaysaan, waa badanka eating out oo bannaanka ayuu ka cunteeyaa iyo kharashaad yaroo mararka qaar soo raaca oo aanu nidhi waa miscellaneous. Markay noqoto dhanka maalgashiga iyo savingka, Cali wax maalgashiga ma laha, balse bil kasta waxaa lacagtiisa uga soo hadha average ilaa $100, taasoo noqonaysa ilaa 3% incomekiisii oo dhan. Haddaba lambaradaa markaynu eegno, Cali wuu ka fiican yahay dadka badankooda, waayo daynna laguma laha, incomekiisa soo galana wuu isku fillaysiiyaa. Dad badan incomekooda iskuma fillaysiiyaan ee intuu kharashaadku aada u farabato ayayba dayn sii galaan. Sidaa darteed Cali waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican ayaad joogtaa.